Somaliland.
Allow dhoo.
The time is now. Waxaan safar u ahay jasiirad ka mid ah jasiiradaha ugu qurux badan adduunka. Safarkan oo igu helinaya Cabdullaahi iyo Ceeda, diyaar ayaan ahay oo hadda waa bixi doonaa oo waxaan aadi doonaa airportka. Are you ready for this?
Yes! Oh my God!
Hey! Waa saddexnadana saddexda.
Saddex yadanada waa, walaalka.
Yadana.
Saddex yadanada.
Saddexdeena.
Allah. Asxaabtaas waa idin salaameynaa. Kolleeto xalfadaha ama kal farxadaha weli waa sii socdaan. Still anaga haddaa 2 million aa gaarnay, weli farxadda waa sii socotaa, ma fahatay? Ugu dambeyn private jet waa waray.
Allah caadi yaa wallahi. Caada asxaabtiisa waxay soo sheekay private jet raacana. Allah yaa wallahi.
Ardaynimada marka camla faa'iido leedahay.
Ardaynima private jet ku raacaysaa.
Ardaynimada private jet ku raacaya. Marka calaa taxaal, ugu dambeyn waxaan ku faraxsanahay inaa walaalkay Asad aan mar labaad, mar saddexaad asla safreyno.
Yeah. Safar badan insha Allah.
Safaro badan insha Allah.
Waa xasuusataa Langkawi marka ugu dambeysa anagoo rabna kasoo tagnay.
Anagoo rabna maalinta ugu dambeysay oo rabno rabno aan kasoo tagnay.
Ah wallahi.
Meel aanu tagin dadka inaad dhex galaan rabaa, salaan kadib gees fariistaan rabaa, inaa Siyaad Barre xusaan rabaa.
Dhib malaan, fahanti hadda calay tahay.
Hadda
Safar cirka ee weligiin isla safarteen?
Weligan.
Safar cirka haa, hadda iskeen hore safar cirka.
Bad waa isla galnay. Dhulka hadda cirka. Intaan intaan gacmiska aadayna.
Ma kala harayna insha Allah.
Meel kala.
Ya, 15 jeer uu gaari jeegareyna yaa wax laga tegi leh. Fiiri markaal jeegareha Cabdullaahi 15 jeer ceedo yaa wax laga tegin loo ku jiraa. War soo bax Cabdullaahi, way fiican tahay saa wax loo hubsado, laakiin ma wax ma ilaawina ina mar.
Diyaaradda raacda ma gaaraysa.
Asad, waxaan ku leeyahay intaana inka badan dhammaan waxa waaye caruur iyo ciroolaba quluubtooda Ilaaha jecel kugu beere. Waxaan ku dhahaa dee wanaagaaga iyo waxaagana waaye, dadkana looma sheegayo wanaagaaga, way ujeedaan. Waxaan ku leeyahay intaana inkasii badan.
Qofka shakhsiga like 2da milyan gaar shirkad maanaan shakhsi waa, ma fahan? Haa, shirkadda boqolaal qof aa lagu shaqeynaa, walaalka. Like one person inuu 2 million gaar aad iyo aad u egta, walaalkii. Waxaan ku intaas ka badan oo qorantaa. You deserve more and more. Hadda 2 million maano, 3 million dadka ugu horeeya noqonayna, walaalka, insha Allah.
Qofka ugu horeeya oo diyaaradda galayo ayaa ahay, laakiin qofka ugu dambeeya aan noqda Cabdullaahi markasta. Qofka ugu horeeya waa noqonaa.
Marka la degayna qofka.
Marka la degaana qofka ugu dambeeya noqonaa. Halkaas dhiba isku qabnaa.
Jolof isii, hilib ari ii kari, lafta maraqa ka bixi, dharkana iska bixi, dhidid weyniga keen, ay ay hayaay nin weyn.
Dadka ugu horeeya oo diyaaradda soo fuulaan noqonay.
Dadka ugu horeeya maadaama aan noqonay kulleeto waxaa malaynaya.
Adi Cabdullaahi way kor gambeysi
Ani Cabdullahi, laakiin taliya hadda aniga inta ma fadhiis karnaa maano.
Waa fadhiis ka dhahaa.
Laakiin
Waxay u badan tahay aada inaa ii kici doontid.
Eegdee taliyo.
Yeah,
Saaxiibkii meel ugu socdaa.
Laakiin sababta taqaanaa safka gadaala lahaa hora la ii keenay, soo marka dacan lii xishmiyey alma lagu daraa mugta.
May taliya, had ninka meesha geeskan geeskeena fadhiya Cabdullahi ma la hadli karnaa?
May, ma soconayso. Ah, ma soconayso. Yeah.
Kulleeto ugu dambeyn horta maxaa leeyahay, waxaan ku faraxsannahay inaan dadka ugu horeeya diyaaradda aan noqono. Lankaawina meeshaan activities badanaa soo socoto.
Exactly.
Waana sameynaa umaleynaa.
Waa sug la'ahay be.
We can't wait, we can't wait.
Allah ceeda yaa walaala. Almuhim.
Midaan weydiinaa. Qofkii soo galaya, qofkii baxa, caada warka walaalka.
Bismillah, afka hore jawaabo.
Afka hore.
Safkiin meeqa idinka?
Waxaa waaye.
17 meeqa noo dhexeyso?
Bismillah, wana joogta 17 7.
Bismillah, 16 camala noo dhexeyso. 16 safaa noo dhexeyso.
Ma aadi karna niyo.
Waa socodsiyeynaa haddii ii ogolaada inaa saaxiibkii asil fadhiyo, markaas waa arkaynaa, laakiin ilama ah.
Midaan ku dhaha. Diyaarad dadka ugu horeeya dadka kuraas fadhiista maxaa la
First seat.
First seat.
Faasad. Waxaad la soo fasaxi doonaa basanjarada kale, insha Allah aan aragno in Ceedda halkaan la joogi doono iyo in kale. Wallahi kicina waa arkeenaa. Anaa baryaa, don't worry, anaa ku jooga, my brother will jira.
A few moments later.
Aniga, Ceedda iyo Cabdullaahi waa kala harnay. Safarkan waa mid aan aad u interest gareyhooyo, micnaha aada ugu faraxsanahay. Safaradii hore waa faraxsanaa, laakiin kan waxaa iisii dheer mid aan ku dabaaldegayo. Siduu noqon doono iyo shucuurta iyo baashaalka iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allah waxaa ku ogaan doontaan muuqaaladeeda xiga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ninkaan ay dhalashadiis tahay ninka.
Maxaa guurka hadal loo geliyaa, gogosha looga kala guuraa? Maxaa guurka hadal loo geliyaa, gogosha looga kala guuraa? Gumaa kuu dhiman gabar yahay, ma sidaad garatay? Nahaysgoyne. Gumaa kuu dhiman gabar yahay, ma sidaad garatay? Nahaysgoyne. Goormaad, goormaad wax garataa, geedkee miro ka gurataa? Goormaad, goormaad wax garataa, geedkee miro ka gurataa? Haddaba gadaasha waxba ka guuxa garaad xumo. Qofkan wax garan gabay been loo tiriya sidrigamyeelkee.
Lankee waa nabad imaanay, balse waxaa halkan ka kiraysan rabnaa gaari. Ceed SE ma ujeeda, laakiin SE d ma ujeeda. Degdegin, waa kanaa gaarigii oo ku jiraa. Waa waalinta walaa, waa kanaa. Degdegin. Maxay sharxi, maxay stylish waa ujeedaa. Ceeda gaarigee inta ka arku caanaya. Waxaa qaadan doonaa saddex gaari: mid Cabdulaahi, mid Ceyda, midka kalena yani IMK iyo Armaan iyo ma fahantay. Marka ya insha Allah waan arki doonaa.
All the price 24 plus 100 ringgit deposit, 34. On the last day we refund it back.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan imaanay meesha aan usoo soconay, meesha noo qorshaysneed inaan imaano oo aan ku dawaaldegno oo aan farxad ku qaadano. Aniga, Ceed iyo Cabdulaahi basi nabadda ayaan kusoo degnay. Waxaa dhib yaalo asxaabta kale ee dhulka soo mara oo aad usoo jabi doona maadaama ay train soo raacayaan. Sidoo kalena safarka dhib ma lahan, caadi waay. Insha Allah waxa loo soo socdo in la dalxiiso oo loo baashaal waay kowdhe. Waxaan leeyahay iyagan insha Allah Ilaahay ha nabad keeno oo Ilaahay insha Allah jidkaas dheer ha soo mootiyo. Calaa kulli xaal, gaarigan ayaan ka ijaaranay, ceedakiisna waa kaa, yani wuu naga horeeyaa, waa midaas cagaaran, baabuur cagaarka taa. Almuhim, insha Allah waa isdaba dhigin doonaa oo waxaan tagaynaa hotelka. Yaa isgaaray oo weli yaa isgaaray? Waxaa mas-uuliyad kale iga sii saaran asxaabtaas iga dambeysa meesha ay seexlaayeen oo ay kuna salaayeen, yani markay imaadaan. Almuhim, anuu indhahayga iyo daalkayga qabo ayaan insha Allah yani sariirteeda aan tegaynin ilaa iyo asxaabta iga dambeyso aan sariirtooda iyo meel ay ku nasi doonaan aan helo. Ceed waa kina baabuur cagaarka.
Baabuur cagaar, baabuur cagaar waay. Hadda teeda kale, laakiin gaarigan wallaahi 10 over 10 maahano, 10 over 12 uu leeyahay tali. Gaariga dalxiiska waa tali. See lagu ogaana? Fiiri haddana, hadda private jet soo raacana, gaarigana ka wadanaa.
Wallahi beba beba, yani hadda kaas waxa u qaadan miya lacala extra iyo boorsooyin kale inuu ka qaadan.
Extra le waa kaas walaaga, laakiin kan kii dalxiiska waa tali. Hadda private jet soo degnay, kana hor ka qaadan walaaga.
Private jet soo degan, hadda maxaa raacina? Luxury van.
Bes waa, bes waa, bes waa luxury.
Xaali la waa tani.
Yeah, almuhim insha Allah ceedda weli mas-uuliyad kalena sii saaran oo ah inaan dadka naga dambeeya iyo asxaabta naga dambeeyso meel ay seexdaan inaan raadino.
Wax walba meesha seexala, meesha cuntada ku cunaa, kullina loo kala diyaariyo. Seefineeta loo wada sheego.
Waxay is leedahay waa soo fududeysay, waa soo raaxaysato, soo baxday la isdhuusa.
Laakiin iyagaa naga darta, iyagaa badan, iyagaa badan.
Ceebay noo tahay iyagoo soo socdaan meel ay seexani ay waayaan.
Ma anagaa joogna calaa.
Anagaa joogna. Insha Allah hadda waa bixinaa, aniga ceeda isdaba soconno, waxaan aadaynaa hotelka caawa aan ku hoyan doono iyo hotelka aan u diyaarin doono ee asxaabta soo socoto. Hotelkaas waxaa lagu magacaabaa Clinton. Clinton Hotel.
Clinton.
Clinton aadina waa dalxiisana ceedo.
Tali boorsooyinka nool alaabka lambura oo noqon Clinton inta ma ku taalo walaalka Clinton.
Waa been. Yeah. Waa been, hotelkaan ma degoono, keliya waxaan degaynaa mid oo mid AB Motel dhahay insha Allah. AB Motel, haa, naftirkiis waa shiday, haa, kaasa aadinaa.
Sariir qaalaha raqiis daarad meesha madaxa la dhigayna macaanta.
Haa, taas waa been ma ah, wana macdaa dumar anaa kaa tali. Ay, insha Allah waa kaa hormaraynaa moo Cabdullahi fahansano inta. Hay Cabdullahi, soo hormar. Hay walaalkay, see you man, hay.
Many hours later.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay, waana sannay ya God, waana sanay meeshii inaa seexna la rabay, waa soo baxnay, kafee iyo baashaala iska soo doonanay.
Horta kulleet waxaa la zaid u daaleen dad qaar, for example oo kale hadda asxaabta oo kale waxay isdhahayeen Ceed iyo Asad like safarkooda waa fududaaya maadaama diyaaradda is waraaceen oo kale, laakiin keena wax ka adag ma laha, mas-uuliyad weyn waaye.
Mas-uuliyad weyn aana saaran ani iyo Ceed iyo Cabdullaahi bo. Asxaabta anagaa meesha ugu hormarnay, soo marka inaan indhaha u furno oo jidka usii xaaqno waay say umaadaan.
Jiifalaan, cuntada cunlaan, waxay deganaan kulli waa loo diyaariyey.
Exactly. Almuhim jiif jiif in la seex looma imaanine, halkaana cabaar isaga babaashaalena, kadibna insha Allah waxaan ku laabanaynaa hotelkeena du'aal idmo. Asxaabta meesha aan u diyaarinay oo adigana aad qorshaas ila ogeed, ma tuseenaa, ma duweenaa, mise gab agdheynaa?
Horta maadaama anaga ayagna soo kashteen, ilaah hadduu xun yahay hadduu fiican inay ku qancaan waay, laakiin waxaa fiican inay arkaan shib ay ka dhawaa shibkana markay imaadaan ay arkaan.
Baashaaladeena iyo dabaaldegadeena qurux badan muuqaaladeena ayaad ka daawan kartaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabin doonaa muuqaalkeena. Intaa muuqaalkaan gabagabinin, waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inay maanta tahay maalintii shacabka Somaliland. Waxaa idin leenahay happy
18 May.
Oh my God, shacabka noogu xiran ee reer Somaliland ah yah, waa kan timeka fiiri, waa 18 May.
Way isku soo beegantay maalmihii farxadda iyo 18 May.
Wow, been ma walaa, isku soo beegmatay maalmihii farxadda iyo 18 May waa isku soo beegmatay. Almuhim shacabka noogu xiran ani iyo Ceydaba oo reer Somaliland ah, meel kasta ha joogaane, waxaan leenahay happy 18 May Somaliland.
Allow dhoor.
Waxba ma laga qaban karo. Muuqaalkeena intaasi ayaan kusoo gabagabin doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalada insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa.